Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Xiisad kacsanaan ah oo caawa Muqdisho laga dareemayo, mucaaradka oo weerar xoogan ku qaaday Villa Soomaaliya, gaadiidka dagaalka oo mucaaradka ay wataan oo lagu arkayo qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Maxaa ka dhici doona caawa gudaha Muqdisho? Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sina share garayso, saaxiibadaadana aad la wadaagto, sidoo kale qeybteena YouTube-kana subscribe aad saarato. Mahadsanid. Gudaha Muqdisho caawa waxaa ka taagan xiisad xoogan iyo abaabul xoogan oo ay wadaan mucaaradka, kuwaas oo doonaya in ay weerar ku qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kasoo saaraan Villa Soomaaliya. Mucaaradka oo diidan siyaasadda uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana doorashada dadban uu doonayo inuu ku qabto, islamarkaana uu ku tilmaamay qof iyo cod ay mucaaradka diidan yihiin, ayaana caawa laga dareemayaa xiisad xoogan gudaha Muqdisho, kadib markii gaadiidka dagaalka ay la soo baxeen mucaaradka, kuwaas oo qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Shibis iyo Kaaraan, lagu arkaya gaadiid fara badan oo ay wataan mucaaradka, kuwaas oo doonaya inay gudaha u galaan Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Himilo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sidoo kale qeyb ka ah hogaamiyaasha qeybta ka ah caawa weerarkan la doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud looga soo saaro villada si dalka ay ugu dhacdo doorasho loo dhan yahay. Mucaaradka ayaa kasoo horjeestay tiro dhowr jeer ah go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorashada qof iyo codka ah, kuwaas oo ay wadaan xukuumadda hadda jirta. Xasan Cali Kheyre oo caawa hambalyo u dirayay shacabka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in gogosha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayn hadda mid hadda loo baahan yahay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud gogol oo hore ugu dhawaaqay ilaa ay haddana aysan jirin ajanda sax ah oo muujinaya gogoshan iyo arrimaha looga hadlayo. Sidoo kale Farmaajo ayaa dhaliilay gogosha uu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay in ilaa hadda aysan jirin wax muuqda oo la imaaday Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo in waxa uu rabo asiga ay ka dhacaan gudaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fashilmay dib u doorashadiisa kadib markii mucaaradka oo dhan oo markii hore xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garabkiisa ahaa ay hadda kasoo wada horjeesteen, iyadoona kulamo dhowr ah oo caasimadda Muqdisho ka dhacay ee inta badan mucaaradka ay ku caddeeyeen mowqifkooda ah in Xasan Sheekh Maxamuud doorashada dadban uu doonayo in aysan qayb ka ahayn, islamarkaana doorasho loo dhan yahay ee ka dhacda gudaha Soomaaliya. Si kastaba, xiisad kacsanaan ayaa caawa laga dareemayaa gudaha Muqdisho. Mucaaradka ayaana doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo saaraan villada. Gaadiid fara badan oo ku xiran hub leh noocyo kala duwan ayaa lagu arkayaa qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale Muuse Suudi ayaana qayb ka ah oo mucaaradka garabkiisa soo istaagay, waxa uuna kasoo hayaamay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda waxa uu la jiraa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu villada kasoo baxaa. Inta badan waxaa la aaminsan yahay dadka badanna ama degmooyinka qaar maalmihii ugu dambeeyey laga arkayay doorasho ama diiwaangelin waxay ugu yeereen xukuumadda hadda jirta oo la doonayo in bulshada Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo, islamarkaana waxa ay iyaga dana gaara ka leeyihiin ee ku fuliyaan. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ka digtay waxyaabaha uu wado Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona dhowaan loogu yeeray xerada Xalane kulan deg dega oo halkaasi ku gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa bulshada Soomaaliyeed waxa uu u hambaliyeeyey ciidda, waxa uuna sidoo kale fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo ugu baaqay in ay maalmaha farxadda leh ee nabad ku ciidaan.